السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Casharkeena maanta waxay ahayd inuu noo socdo sharaxii aan wadnay ee ku saabsanaa suuratu Quraysh, laakiin waxaa dhacday marka aan ka sheekeynayay qabyaaladda ayaa mar aan xusay laba asxaabta ka mid ahayd oo Qurashiyiin ahaa inay soo doonteen Faatima binti Qays, oo nabigana ku yiri mid ka mid a markuu sheegaya ninkan usha iskama dhigo ee ha guursanin. Yacni aan ku macnaynay culammada qaarna yiraahdeen usha iskama dhigo safarkama ha baxo mar walboo socdaa, ama qaar ay yiraahdeen usha iskama dhigo wuu garaacid badan yahay. Marka aan sheegay labadaba siba nabigeena ma ammaanin, ayaa waxaa dhacday yacni waxaan filanaynin oo ah dhowr dumar walaalaheena ah meelo kala duwan inay igagala soo xiriireen, ay ii sheegeen mid walba inay ku dhiban tahay arrintan garaacidda, in odaygeeda uu garaaco. Waxaan ka xumaaday weliba laba arrin. Mid ay igu dhaaratay ay tiri wallaahi tiri su ii garaacay feerta iga jabtay, kursiyaan ku dukadaa. Midna waxay igu tiri xataa markuu suunka igu garaacayo iguma garaaco meesha haragga ah, meesha harag gacantuu ku qabtaa, meesha birta ah ay ugu garaacaa. Marka su-aasha meesha timid, weliba qaarkoodana waa dad maaragtay masaajidada camiro, masaajidada tago, salaadahooda dukado, laakiin reerkooda sidaas ugula dhaqmo. Marka su-aasha meesha timid ay i weydiiyeen waxay tahay, sheekh, islaamka wuxuu ka qabo dumarka in la garaaco, bal inoo sharax. Marka saa daraaddan casharkayga maanta waxaan ka dhigay inaan ka hadlo islaamka ama diinteena islaamka maxay ka qabtaa ninka ragga ah xaaskiisa inuu garaaco. Waxaan ognahay diinteena islaamka ka hor diimo kale ayaa ka horeysay, yani diimaha samaawiga waxaa lagu magacaabaa diinta Yahuudda, kadibna diinta Nasaarada inay ku xigtay, kadibna diinteena islaamka tii ugu dambeysay inay ahayd ay ka dambeysay. Marka diimihii hore inxiraaf wuu ku dhacay, khaladaad waa la khalday, kutubtooda iyagoo khaldan ayayna soo gaareen, laakiin hase ahaatee iyaga way ictiqaadsan yihiin inay sax tahay. Marka kutubtoodii maxaa ugu qoran? Markaa fiirisid diimihii hore, iyaga waxay muujiyaan diinta islaamka inay dumarka hoos u dhigto, laakiin waxaa opposite haddaad ogaan doontaan. Diimihii hore waxaa arkaysaa iyaga laftirkooda inay dumarka hoos u dhigi jireen. Kitaabka Yahuudda lagu magacaabo Tilmuud marka akhrinaysa wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khafta dumarka kama uusan abuurin Aadan madaxiisa. Haddii madaxa laga abuuri lahaa isla weyne iyo faan ayaa ku dhici lahaa, ninka way iska weynaysiin lahayd. Mana laga abuurin Aadan indhihiisa, haddii indhaha laga abuuri lahaana xasadnimo iyo xiqdi ayay geli lahayd. Mana laga abuurin Aadan gacantiisa, haddii gacanta laga abuuri lahaa khaf damac badan oo maanta dhan ninka xoolo keena dhehaysa ayay noqon lahayd. Mana laga abuurin Aadam lugihiisa, haddii lugaha laga abuuri lahaa wareeg kama bixi lahayd, way socon lahayd. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka abuuray feerti, waa iyaga sida Talmuudka ay qabaan, feertaas ayaa laga abuuray, feertana way daboolan tahay. Maadaama feertaas ay daboolan tahay, waxaa ku caddaatay khafta dumarka inay ahaato khaf hoos imaanayso ninka ragga oo isaga daboolayo, iyadana dulli iyo addoon u ahaanayso. Jazaaka Allahu khayra. Marka sifadeeda koowaad waa sidaas, waa khaf daboolanay ahayd oo dullaysan, feertaas daboolan ayaa laga abuuray, marka waa inay ninka u dullowdaa. Haddaan usoo gudubno kutubta Nasaarada, iyagana ninkay ku magacaabaan St Paul ama Paulus ar-Rusul ay dhahaan, Paulus ar-Rusul ay dhahaan, Cornelius kitaabkiisa ahaa qaybta koowaad suuradda 11aad aayadda 8aad ilaa 9aad wuxuu ku leeyahay ninka ragga kama mid aha qayb dumarka ah, laakiin dumarka waxay ka mid tahay qayb ragga ah.
Ninka ragga looma abuurin dumar daraaddood, laakiin dumarka waxaa loo abuuray ninka dartiisa. Haddana isla kitaabkaas chapterka lagu magacaabo Timotheus, suuradda labaad, aayadda 9aad ilaa 14aad, wuxuu ku leeyahay: aniga marna uma ogolaanayay khafta dumarka inay wax barato ama inay ninka ragga xukunto, laakiin waxaan amrayaa inay aamusnaato, aysanba hadlin, sababtoo ah marka ugu horreysa Aadam ayaa la abuuray, kadibna Xawaa. Aadamna ma lumin oo Ibliis shaydaanka ma luminin, laakiin Xaawa ayaa luntay. Waxaa dhacay marka xadgudubkii. Sidaa daraaddeed qofka dumarka hadday wax barato way lumaysaa, sababtaa markay Ibliis isbarteen oo Ibliis la hadlay oo wax u sheegay geedkii, way luntay. Sidaa daraaddeed ay maaragtay Aadanna jannadii ugu soo saartay. Dabcan sheeka xariirtaas annaga Soomaali ahaan waa naqaanaa, laakiin Qur-aanka opposite-ku waaye. Se Qur-aanka wuxuu ku caddaynayaa eedda wuxuu saaraya Nebi Aadam calayhi salaam. Facasaa Aadamu rabbahu fagawa. Aadam isaga ayaa ku caasiyey rabbigiisa, wuuna lumay. Qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Ibliis wuxuu la hadlay Aadam, muku tusaa geed aad ku waaraysid iyo boqortooy aan kaa dhammaanaynin? Marka Ibliis wuxuu lumiyey Aadam, sida annagu Qur-aankan noo sheegay, laakiin iyaga waxay qabaan Yahuud iyo Nasaarada Xaaw inay horta luntay, kadibna iyada inay dhagartay aabaheena Aadam. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin qafta dumarka inay wax barato ma aha. Anigoo kusii dheeraanaynin, sanadka markuu ahaa 586 ee miilaadiga, yacni nabigan wuxuu dhashay 571. 586 markay ahayd, nabiga meeq sano jiraa? 15 sano. Weli rasuul ma noqon, soo ma aha? Kiniisadda ugu weyneed Rooma ku taalo ayaa lagu shiray. Shir dheeraa laga qabtay, dumarka laga hadlayay. Dumarka maxaan ku tilmaamnaa? Natiijooyin ka soo baxay waxaa ka mid ahaa khafta dumarka ruux ma laha, ninka ragga keliya ruux leh. Khafta dumarka ah samada ma gelaysa, jannada ma gelaysa, yani hadday geeriyooto naaray usii socotaa, ninka ragga keliya jannada galaya. Khafta dumarka waxaa loo abuuray ninkii inay u khidmayso. Saa daraaddeed qaabkeena loo sameysay khidmada ay ugu fududaatay waxay u qaban lahayd. Saa daraaddeed wax walba iska daaya, kiniisada inay timaado uma banaana, uma banaana xataa inay khosasho, khosolka xataa xaaraamka waay. Marka yacni ma aha diinteena Islaamka in eedda la saaro diimaha kalena la iska indha tiro. Taas iyagoo qabo ayaa nabigan calayhi salaatu wasalaam Ilahi waxaa kusoo diray Maka. Dadka Carabtana ma ahayn dad ka shar yar kuwan kale tacaamulka dumarka si la macaamaloonayaan, bilcaks yani way ka darnaayeen mararka qaarkood, sababtoo ah Carabta waxaa lagu ogaa, gaar ahaan reer Maka, gabar hadday u dhalato qaarkood inay aasi jireen, heerka ay gaarsiiyeen dumarkii way aasi jireen reer Maka. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku yiri: waidaa bushira axadum biluntha dhalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Qofkaas haddii gabar loogu bishaareeyo wejigiisa wuu gubanaya asagoo ka xun, yatawaara iska qarinaya min suu'i maa bushira bihi ay yumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab saa maa yaxkumuun. Yani wuxuu iska qarinaya waxyaaba xun loogu bishaareeyey oo ah gabar in loo dhalay. Marka isagoo iska liidaya ma iska haysan mise ciidda ayuu ku aasi. Ilahay marka wuxuu yidhi waxaa xumaaday se waxu xukminayeen, yani xukunkooda ma fiicneen. Haye, Ilaah haddana wuxuu yidhi: waida almaw'uudad su'ilat biayi dambin qutilat. Maxaa loo yowmalqiyaama waa la weydiin doonaa gabadhii la aasay dambiga lagu dilay maxay tahay? Nabigeenan calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay isagana axaadiistiis inuu dadka ugu sheego: in Allaha xarama wa'da albanaat wa cuquuqa alummahaat. Ilaahay wuxuu xaaraantimeeyey gabadhii ku dhalatay inaad aastid iyo hooyadiina in lagu caasiyo. Islaamka taa wuu ka dagaalamay gabdhaha aasideeda. Weliba intaas kuma ekaanin oo wuxuu bilaabay yacni Ilaahay subxaana wa tacaalaana inuu Qur-aankiisa ku ammaano dumarkii. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ku support garay ammaantii Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanku ku imaanay. Ilaahay subxana wa tacaala masalan wuxuu ku leeyahay: lillahi mulku samaawaati wal ardi yakhluqu maa yashaa. Ilaahay samaawaadka dhulka mulkiga isagaa iskale, wuxuu doona abuuraa. Nicmada markuu ka hadlayo wuxuu kala horumarinaya si uu kala fiican yihiin. Wuxuu yidhi: yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur. Qofkuu doonana gabdha ayuu siiyaa, qofkuu doonana wiilal ayuu siiyaa. Gabdhaha waxaa laga hormariyey wiilashii si lagugu muujiyo yani fadli dheer yihiin. Horumarinta waxay caddaysay kala fadli badnaadii. Saadana culamo badan waxay yidhahdeen dadku waxaa ugu khayr badan kii ku curda gabar. Aayadaanay soo qaateen.
Yahbu liman yashaau inaasan wa yahbu liman yashaau dhukuur. Ciddi doonan Ilaahay gabdhuu siiyaa, ciddi doonan wiilal ayuu siiyaa. Haddana tii ugu liidatay ayuu ku khatimay oo wayajcalu man yashaau caqiima, ciddi doontana waxba ma siiyo, caruur ma siiyo. Tafdiilka tii ugu horreysay oo kasoo bilaabay, tan ugu daranna waxa weeyaan qofka inuu noqdo qof aan waxba dhalaynin, soo ma aha? Marka yani waxaa arkaysaa qur-aankii inuu ma aragtay fadligaas uu siiyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay masalan: laa takrahu lbanaat, gabdhaha ha dhibsanina, fa inahunna almu'nisaat alghaaliyaat, gabdhaha waa wehel oo qaali ah. Almujahizaat, xadiis kale ku leeyahay, yani kuwa ku kaalmaynayo, wax walba ku diyaarinayo weeyaan. Sidaa daraadeed xataa filosoofigii Parmenides yani wuxuu leeyahay isha naxariista adduunyada waa gabdhaha, haddaysan dumar jiri lahaynna naxariis ma jiri lahayn, xataa falaasifadii. Marka haddana nabigan calayhi salaam sidoo kale xadiis wuxuu ku leeyahay qofkii Ilaahay gabar siiyo oo tarbiyadeedana wanaajiyo, yowmalqiyaama kaalmo ayay u noqonaysaa, yowmalqiyaama naarta ayay ka xijaabaysaa. Isaga Faatima markay u dhalatay gabadha afraad ayay ahayd, wuxuu yidhi rayxaanatun ashamuha, waa rayxaanaan carafsanaya. Yacni Faatima uu ammaanay ee ma uusan dhibsanin, xataa fadhiga uu uga istaagi jiray markuu ma aragtay uu u timaado. Qur-aanka markaa u fiirisa haddana ragga iyo dumarka wuu simay, ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat, meelo badanaa ku arkaysaa. Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha bacdukum min bacd. Ilaahay dacwaduu ka aqbalay, yacni qof walba camalkiisa anigaa ma aragtay camalkiisa aan luminaynin, min dakarin aw untha, lab iyo dhadigbo, bacdukum min bacd, qaarkiina qaar kale ka yimaadeen, waa isleedihiin. Nabigan wuxuu yidhi inama annisaau shaqaa'iqu rijaal, dumarka waxay la mid yihiin ragga, ragga iyo dumarka waa siman yihiin. Marka meelo badan axaadiis badan si ayaa ku arkaysaa. Taa markaa kasoo gudubtid ee usoo gudubtid hadda nolosha guurka, qur-aanka wax ka wanaagsan ka naxariis badan ma arkaysid si uu karaamaynayo. Ilahi wuxuu leeyahay walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf, iyagana waxay xaq u leeyihiin waajibaadka saaran in la eg oo kale, yacni xuquuqda isku leedihiin waa equal. Adiga haddaad amar aad siinaysid aad qaadanaysid, iyadana amarkeeda waa inaad qaadataa. Yacni xuquuqda Ilahi qur-aanku wuu u simay. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan u dhaqa xaasaskiina. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, iyagana dharay idin yihiin, adinkan dhara u tihiin, farqi uma dhexaysiin, soo maaha? Haye, nabiga haddana Ilaahi subxana wa tacala markuu ka hadlaya guurka wuxuu leeyahay wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Dhexdiina wuxuu yeelay isjacayl iyo naxariis. Dhexdiina wuxuu yeelay guurkii jacayl iyo naxariis, naxariis iyo jacayl, jacayl iyo naxariis guur dhexdiisa la yeelay. Dilse ugu imaan karaa marka? Ileen dilka naxariis maaha, soo maaha? Jacaylna ma aha. Marka Ilaahay subxana wa tacaala jacayl iyo naxariis dhexdiinuu yeelay. George Santayana yani wuxuu ku leeyahay qofkaa jecesha, qofkaa rabta waa u naxariisan kartaa, laakiin qof walba ma jeclaan kartid. Qofka u naxariistayna maaha inaad jeceshahay. Yacni naxariista way ka waasicsan tahay, way ka badan tahay jacaylka. Jacaylka waa wax qalbiga ku jiro. Marka yani macnaha waxaa laga wadaa hadduu qofkiina qofka kale jecel yahay, qof kalena jacayl aan xambaarsaneen, waxaa loo baahan yahay qofka aan jacaylka xambaarsaneen inuu naxariis xambaarsanaado. Labada in laisku xambaaro. Sidaa daraaddeed filosofiga ahaa Jean Jacques Rousseau yaa isaga wuxuu leeyahay khafta dumarka waxay u nooshahay inay hesho jacayl ay ku faraxsan tahay, ninka raggana wuxuu wax u jeclaadaa inuu helo nolol uu ku faraxsan yahay. Selfish inaan nahay maaragtay. Marka iyada waxay u nooshahay inay hesho jacayl ay ku faraxsan tahay, ninka raggana wuxuu wax u jeclaadaa, qof u jeclaanaya si uu isaga u helo nolol uu ku faraxsan yahay. Xataa Aflaatoon, ardaygii Soqraad, wuxuu leeyahay haddaa aragtid, uu yiri, qof dumar ah ee qalbigana jacayl ku xambaarsaneen, ogow inay tahay qof qalbiga laga soo dilay. Qalbigeed Ilahi wuxuu abuuray inay jacayl xambaarto. Marka hadday jacaylna xambaarsaneen ayna nooshahay, qof qalbiga laga soo dilay weeyaan. Marka Ilahi wuxuu yidhi dhexdiina wuxuu yeelay jacayl iyo naxariis. Yacni nin yahow, adiga haddaad jacayl xambaarsaneen, iyada ays laakiin kaa xambaarsan tahay dhanka jacaylka, dhanka naxariista xambaar adigi.
U naxariiso. Nabigan calayhi salaam marka calaamaad ayuu bixiyey. Saddex xadiis oo soo wariyey, kasoo wariyeen Imaam Tirmidi nabigan calayhi salaam. Xadiis wuxuu leeyahay: ina Allaha la yabqadu aljacdariy aljawaad. Ilaahay wuu neceb yahay qofka xaaskiisa ku qalbi adag kuna carab adag. Fiiri, naxariis ma jirto. Ilaahay wuu neceb yahay qofka caaqilka intaasaa ku filan oo mu'minka ah. Ilaahay baduu neceb yahay, waxaan ma samaynaa inuu yidhaahdo, soo ma aha? Kadib haddana xadiis kale wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma geli doono, aljacdariy aljawaad, kii xaaskiisa ku qalbi adkaa kuna carab adkaa. Jannadiina waa loo diiday. Intaa kuma ekaanin, wuxuu yidhi haddana: alaa ukhbirukum biahli naar, ma idin sheegaa naarta cidda geli lahayd? Asxaabta ha noo sheega yidhahdeen. Kullu jacdariyin jawaad, qof walba oo xaaskiisa ku qalbi adag kuna carab adag naar ayaa sugaysa. Axaadiistaas inayna saamayso qofka muslimka markuu maqlaayo. Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli, kiina waxa ugu khayr badan kii ahalkiisa u wanaagsan, anigana waxaan ahay kan ugu wanaagsan reerkiisa u wanaagsan. Nabigan calayhi salaam sidaa ayuu leeyahay. Ina min axabikum ilaya waaqrabukum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqan wa altafukum biahli. Kuwiina oo iigu dhow yowma alqiyaama oon ugu jeclahay waxa weeyaan kuwa dabeecada wanaagsanaa, reerkoodana u fiicnaa, reerkiisana u fiicnaa, dabeecadiisana ay wanaagsaneed. Marka saa daraaddeed axaadiistii waxaa ku timid: laa yukrimuhunna ilaa kariim, yacni ma karaameeyo dumarka ilaa qof sharaf leh mooyaan. Walaa yuhiinuhunna ilaa la'iim, waxaana liida qofka aan sharafta lahayn, qofka ciyaal suuqa ah. Intaas nabigan calayhi salaatu wasalaam marka uu sheegay, haddana wuxuu arkayay nabigan calayhi salaatu wasalaam, saan idin sheegay, dhaqanka Carabta inuu naxariis lahayn, dumarka in la garaaci jiray. Dumarka waa la garaaci jiray. Nabigeena marka dhakhtar wax daaweynaya weeyaan, tartiib ayuu u daaweeyaa. Tan ugu horeysa asxaabta maqashay wuxuu yidhi: allaahumma innii uxariju xaqa adaciifayn alyatiimi walmar'a. Ilaahow, aniga ma cafinaayey, yaan cafinayn nabigeena calayhi salaam xaqa labadii tabardarnaayeen, agoonka iyo gabadh ay dumarka, xaqooda ilaahow ani ugu markhaatiga ah ma cafinaay. Yani kii maanta reerkiisa dulmiyo xaqaas yaa u haysta? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haye, intaa kuma ekaanin, haddana wuxuu yidhi iyagoo ka dhaga hadlaya: ilaama yadribu axadukum zawjatahu darba alfaxl walacalahu yudaajicuha aakhira annahaar. Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen. Yani ilaa goormaa oo qofkiina xaaskiisa garaacaya suu u garaacayo faxl, waxa ratiga baarqabka ah suu u garaacayo oo kale, ilaa intu maaragta xaaskiisa u garaaca, hadhowna habeenkii waqti markii la gaarana lacalla waxaa laga yaaba inuu la seexdo. Maantana waa garaacday, caawana waa la seexanaysaa, ilaa goormaad sii wadi doontiin? Xadiis kale haddana wuxuu ku yidhi: lima yadribu axadukum zawjatahu darba alcabd falacalahu yudaajicuha aakhira annahaar. War qofkiina xaaskiis muxuu u garaacaa sida addoonka loo garaaco kale, kadibna habeenkii waqti muxuu ugula seexdaa? Tacjiib ahaan uu weydiinay. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay: lima yadribu axadukum zawjatahu darba alama uma yudaajicuha aakhira nahaar. Qofkiina muxuu xaaskiis u garaacaa sida addoonta loo garaaco, haddana habeenkii waqti muxuu ugula seexanaa? Marka sharaf ma aha. Intaa nabigeena markuu ku waday, awooddiina ay sii weynaatay, maamulkiisina uu weynaaday, nabigeena calayhi salaam amarkii finalka uu soo jeediyey wuxuu yidhi: laa yadribu axad, yani laa tadribuu imaa Allah, ha garaacina addoommadii Ilaahay, yani xaasaskiina ha garaacina. Waxaa ka horeeyey soo kale nabigeena mar inuu aroortii asxaabta u yimid ku yidhi: xalayto gurigeygii, guryahaygii waxaa ku dhawaafeen ilaa 70 dumar, riwaayad kale dumar badan oo ka eed sheeganaya garaacidda raggoodii, guriga nabiga ku dacwo ugu yimaadeen. Kuwaasna ma aha akhyaartiina, kuwa xaasaskooda soo garaacay kuwa akhyaar ma aha. Yuu la hadlaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtii. Su-aalaa marka imaanaysa, intaas waa noo sheegtay, laakiin waxaa jirta axaadiis amraysa, nabigeena amraaya xaasaska in la garaaco.
Xadiis waxaa jirta amraysa xaaska in la garaaco. Saa daraaddeed waxaa arkaysaa maalan muxaadaraad, yani muxaadara mid yani dadka culammada ka mid ah jeedinaya, cinwaankeeda wuxuu ahaa xaaska in la garaaco islaamka dumarka ayuu ku karaameeyey. Karaamo waxaa in la garaaco xaasaska. Muxaadaro weeyaan, nin sheekhaa jeedinaya. Markaas yani inaan waqtigeeda inaan waqti geliya ma aha. Marka waxaa lagu leeyahay axaadiisaa jirta oo nabigeena amraya xaasaska in la garaaco. Maxaa ka mid ah xadiiskii soo wariyay Ibnu Maajah oo ah laa yus'alu rajulu fiima daraba zawjatah aw fiima daraba imra'atah, qofkan yaan la weydiinin sababtoo xaaskiisa u garaacay, isaga ayaa iskale si doona u garaaci kara. Laakiin alxamdulilah xadiiskaas inta kishka aan la gaarinbo Sheekh Alalbani ayaa daciifiyey, xadiis saxiixa ma aha. Nabigan calayhi salaam waa lagu been abuurtay. Xadiis kale oo soo wariyey Imaam Jalaaludiin Suyuuti kitaabkiisa Durar Almanthuur oo leeyahay idribuuhunna idaa casaynakum fi lmacruufi darban hayra mubarix. Haddii xaasaskiina amarka idinka qaadan waa idinku caasiyaan, garaaca, garaacid aan ka soo baxayn, garaacid aan dhaawac gaarsiinayn garaaca. Xadiiskaas laba cilad buu xambaarsan yahay. Tan koowaad, ninka laga soo wariyey waa ninka saaxiibkayga ahaa Cikrima Albarbari. Marar badan waa ka sheekeeyey ninkaas Cikrima Albarbari. Culamo badan waxay qabtay inuu maaragtay been ka sheegi jiray, tilmiidka Ibnu Cabaas oo ahaa. Maba xuma Cikrima Albarbari soo wariyey, saxaabigo ka soo wariyey. Cikrima Albarbari taabici ayuu ahaa, isagii nabiga isma arkin. Xadiiskan wuxuu ku leeyahay can Cikrima Albarbari can rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Cikrima Albarbari nabiga inuu saa yiri, waa adiga weliga nabigaaga ma aadan arkina, saxaabiga ka maqan meesha aawa, maxaa u sheegi weyda? Xadiiskaasoo kale marka waxaa lagu magacaabaa mursal, xadiis saxiixa ma aha, sababtoo ah nebiga waa inuu saxaabi ka maqla, soo ma aha? Saxaabigiina taabicigiina ka maqlo. Cikrima waa taabici, nebigii iyo isagana saxaabi u dhexayso ma ahayn. Xadiiskan saxaabi uma dhexeeyo labada, dumarkaa lagu garaaca marka xadiiska noocaas oo kale ah. Kaas waa maaragtay waxay ka mid tahay axaadiista oo loo soo daliishado khafta dumarka in la garaaco. Xadiis kale soo kale waxaa jira oo isagana loo soo daliishado garaacidda dumarka oo soo wariyey Abu Daawuud, laga soo wariyey saxaabigii ahaa Mucaawiya ibnu Xayda Alqushayri radia allahu canh. Xadiiska wuxuu leeyahay Mucaawiya nebigu u yimid, wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, qafteenna ninkeenna xaaskiisa xaqa uu ku leeyahay maxay tahay? Xaqa ay isku leeyihin maxay tahay? Xaaska xaqa ay igu leedahay maxay tahay? Wuxuu leeyahay nabigan calayhi salaam: an tutcimaha idaa tacimt wa an taksuwaha ida iktasayt walaa tadrib alwajha walaa tuqabix walaa tahjur ila fi lbeyt. Inaad wax cunsiisid markaa wax cunaysid, inaad labis u gadid, wejiga ha ka garaacin, waad xuntahayn ha dhihin, haddaad ka carootidna guriga dhexdiisa un ku guur, guriga ha ugu guurin. Marka xadiiskaas waxay yidhaahdeen waxaana laga reebay wejiga in la garaaco, taasoo ninka dhahay yani muxaadarada dumarka ilahi wuxuu ku karaamay markii la garaacay wejiga ma banaana in laga garaaco, sababtoo ah nabigu wuxuu yidhi walaa tadrib alwajha walaa tuqabix. Qubx waa xumaanta, marka wejigan ha garaacin waana xunta ha dhihin. Caqliga meesha jira marka fiiriya. Xadiiskan nambarkiisa waa 2146 oo Sunan Abi Daawuud. Xadiiskana saxiix ma aha, waa xasan, yacni daraja saxa ma gaarin. Maxaa marka culimmadii ku kalifay laba xadiis ka horeeyeen, 2143 iyo 2144, inay ka tilaabsadaan oo xadiiskan u tilaabsadaan? Cilladda jirta maxay tahay? Sababtoo ah 2143 isla xadiiska, isla su-aashii Mucaawiya ibnu Xayda Alqushayri markuu nabiga weydiiyey, nabigu wuxuu yidhi: atcimuhunna mima ta'kuluun waksuuhunna yani mima taksuun, raashiin iyo labis buu ugada siduu sheegay, walaa tadribuuhunna walaa tuqabixuuhunna, yacni hana garaacina, weji ma sheegin, maba garaaci kartid itlaaqan kulliyan, waana fool waana xuntahay ha dhihina. Xadiiska labaad soo kale wuxuu leeyahay iti xarsaka annaa shi'it, reerkaaga weeyaan, habkaa doontid ugula kulan markaa kulmaysaan.
Waxna cunsii, labiskeedan adaa ka mas-uul ah. Wuxuu yidhi marka walaa tuqabix alwajha walaa tadrib. Wajha intuu soo raacay markaan yani foolxumadii, fool wejigii waaye, wejigaaga wuu xun yahay ha dhihin, hana garaacin. Tii hore marka walaa tuqabix alwajha meeshay ahayd waxaa lihi walaa tuqabix walaa tadrib alwajha. Wejiga meeshay waa laga soo qaaday, darbigaa la ag keenay. Laakiin naska saxda waxa weeyaan laa tuqabix alwajha, waa foolxuntahay ha dhihin, walaa tadrib hana garaacin. Waa nahyi oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka reebayo asxaabtii inay garaacaan. Xadiiska kaleete oo iyaga ay soo qaataan oo isagana soo wariyey Imaam Tirmidi, oo weliba ah xadiis xajatulwadaac, nabigeena calayhi salaam xajkii wadaac ugu dambeeyey markuu xajinayo, wuxuu yidhi alaa istawsuu binnisaa'i khayra fainamaa huna cawaanin cindakum laysa yamlikuuna fiihina minhuna shay-an gayra dalik. Yacni dumarkiina xaasaskiina khayr u dardaarma, sababtoo ah cawaanin, yani cawaan luqadda carabiga mid marna waxaa lagu magacaaba wax ku qafaalan, marna waxaa lagu macneeyaa waa alfaad almushtaraka akhyaar. Culammadana riwaayadda tafsiirka akhyaarta ma qaataan, iyaga waxay usoo qaataan wax lagu khafaalay, addoommad aad haysid oo kale weeyaan. Akhyaarnimada tii ahayd looma soo qaato, laakiin waxaa laga yaabaa nabigan oo ka wada xaduub xadiiska in jiro inuu akhyaarnimada ay tahay. Mana ku leedihiin inta aan ka ahayn, yani xaqa aad ku leedihiin waa xaqa la kulanka. Haddii ay la yimaadaan faaxishatin mubayina, faaxisha waxaa lala jeedaa zina hadday ku dhacdo, mubayina caddayn wadato oo afartii markhaati ay wadato, hadday zina ku dhacdo afar markhaatina ay wadato, fain facalna dalik, haddii taa sameeyaan, fahjuruuhunna fi lmadaajic, gogasha ugu guura, wadribuuhunna garaaca, darban hayra mubarix, garaacid aan dhaawac gaarsiinaynin, fain atacnakum, hadday idin ateecaan, falaa tabquu calayhina sabiilan. Qaybta ugu dambaysa waa aayad, yacni hadday idin ateecaan wad kale ha uraadsanina. Marka su-aashaas weydiinta waxay tahay caqliyan intaan yani gaarin mustalax xadiiska ahaan, waa xajatulwadaac oo xadiiskan lama dhihi karo waa la nasakhay. Nabiga inuu yiraahdo ninka ragga xaaskiisa wuxuu garaaci karaa keliya markuu arko, markay la timaado zina oo afar markhaati wadato, afar markhaati keliya u arkeen, afar markhaati hadday arkeen markaasaa lagu baneeyay inaad garaacdid. Isla culammada soo daliishanaya xadiiskan, isla culammada igagala dagaalamay ka mid yihiin, ka dagaalama kashki wuxuu la dagaalamay rajmiga. Waay xadiiskan hadduu sax yahay ee aadna qabtaan ee xajatul wadaacna nabigeena uu yiri rajmigu ma jira, hadday zino ku dhacdo oo afar markhaatina ay arkeen garaacun baa la yiri ninka, hadday soo laabato oo ninkeeda u hoggaansanaato dad kale bayaan loo raadinin. Waaba hadduu xadiiskan jiro, culamo badan dhankooda saxiix uu ka yahay. Laakiin xadiiska sanadkiis markaa usoo laabatid laba cilada arkaysaa. Number one, ninka lagu magacaabo waxaa ku jira dadku soo wariyeen Alxasan ibn Cali Alhudali Alkhalaal. Xasan ibn Cali Alhudali Alkhalaal, Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu yidhi ma arkin asagoo xadiis raadsanaya, mana lagu yaqiininba axaadiis inuu barto, nin fiicanna ma ahayn, meesha uu ka yimid dadkiisana ma ammaanin ninkan. Ninkaana xadiiska ku keenay. Waxaa ka mid ah Sulaymaan ibn Camr ibn Alaxwas. Sulaymaan ibn Camr ibn Alaxwas, Yaxya ibn Saciidin Alqataan caalim aljarx waltacdiil wuxuu yidhi majhuul, nin la yaqaanaba ma aha. Raggaana lagu soo rakibay, waxaa lagu yidhi waa kana nabigu wuxuu amray xaaskii in la garaaco, laakiin inaan la garaacin un keliya wejigii iyo wixii. Marka saa daraaddeed axaadiistii caddaynaysay garaacidda, yani waxaa noo caddaatay inay ahaayeen axaadiis mawduuc ama daciif oo nabiga laga abuurtay, in nabiga inuusan amrinbu xaaska in la garaaco. Haddana su-aal kala imaanaysa, kishki meeshaan axaadiis ma ah wax laga hadlaya, axaadiis waxaa ka horay Qur'aan. Ilaah qur-aanka uu ku sheegay xaaska in la garaaco. Suurat Nisaa ayuu Ilaahay ku sheegay uu yiri yani wadribuuhunna, hala garaaco. Suurat Nisaana waa suuradii kusoo degay Madiina oo sanadkii saddexaad ilaa sanadkii shanaad ayay maaragta soo degtay, 2 sano ay socotay degitaankeeda. Marka adigana waxaad soo taagan tahay islaamka ma qabo xaaska in la garaaco. Maxaa marka ku jawaabaysaa?
Ilaahay subxaana wa tacaala suurat nisa wuxuu ku yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu min amwaalihim faالصaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida allah wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila ina allaha kaana caliyan kabiira. Alrijaalu meeshaan way marka ilaan hadda waxaan soo sheegnay aayado kale raggii dumarka samaysa, soo ma aha? Meeshaana sinaan ma jirto. Alrijaalu raggii waxaa lagu yidhi qawaamuun, qawaamuun cala annisaa. Qawaam Ibnu Kathiir, Ibnu Jariir Atabari waxay ku fasireen ay alqayim, kii xukumayay, alqayimu calayha, kii xukuminaya. Saa daraaddeed marka waxaa arkaysaa Ibn Jariir Atabari masalan wuxuu ku leeyahay ay alqiyaamu cala annisaa fi ta'diibihina, inuu edbiyo. Yani aniga waxyaabaha marka turaaskana fiqiga ku jiro aan jeclahay laba mid: ama in qayb kale lagu soo daro ama qaybtaas dhan in laga saaro, oo ah baab lagu magacaabo baabu ta'diibi arajuli zawjatah, ninka baabkii ninka suu edbin lahaa xaaskiisa. Waayo baab kale maa la sameeya baabkii naagtan iyada ninkeeda ku edbin lahayd? Ila ninka hadduu edab daran yahay, iyadan maxay samaynaysaa? Mise iyadun baa edab daran, ragga ma edab daroodaan? Ama baabka dham ha laga saaro meesha, cadaalad ha la sameeyo. Maa in baab loo sameeyo ninka ragga soo xaaskiisu edbin lahaa. Yani way soo qaadanayaan kulli yani adiladaas aayaddan hadaan sharxi doono iyo axaadiista garaacida ah. Allah isagana fataawigiisa mujalladka 34aad yani wuxuu ku leeyahay ninka ragga isaga ayaa madaxweyne u ah oo xukuma siduu Qur-aanka sheegay, aayaddan ka wadaa. Iyadana waxay tahay mid u dullaysan siduu nebiga sheegay. Sidaa daraaddeed marka qofka dullaysan iyo qofka addoonka waa isku mid. Marka ninka rag waa inay addoonoo kale u ahaataa xaaskiisa. Taas waxaa marka bacd alaqwaal almufasiriin. Qawaam markaa usoo fujeesid luqadda carabiga ahaan, lisaan alcarab markaa ka fiirisid, wuxuu ku leeyahay ay alqaa'im, kii u taagnaa, kii u khidmaynaya. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lillahi shuhadaa bilqist. Noqda kuwa Ilaahay u khidmay. Qawaam yani Ilahay ma xukumi kartaa? Acuudu billah, ma xukumi kartid, laakiin Ilahay waa u khidmaynaysa, soo maaha? Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhadaa lilah, u taagnaada, u shaqeeya cadaaladii. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wakaana bayna dalika qawaama. Kuwa hadday wax bixinayaan yani aan xadgudbaynin waxbixintii, kuna gacan adkeen, ee qof intaas dhexdaas u taagan waay, arrintaas ka shaqaynaya inuu dhexdhexaad ka ahaado. Marka aayaadkan waxay ku caddeeyaan qawaam micnaheeda inay tahay khaadimkii u khidmaynaya. Aayadda marka sababta soo degtay maxay tahay? Waxaa sheegay imaam almufasir aljaliil Fakhrudiin Arraazi raximahullah. Wuxuu yidhi dumarka qaar ayaa waxay yidhaahdeen, yacni fiiri, markuu Qur-aanka soo degayo nabigeena lasoo diray, dumarka dhaxal ma qaadan jirin. Iska dhaaf in dhaxal qaataan, iyagaa la dhexli jiray. Laa yaxilu lakum an tarisu nisaa karhan, suu Ilahay ilaa Qur-aanku yiri. Xalaal idin ma aha dumarka inaad dhaxashaan, khasab ku qaadataan. Qofka hadduu geeriyoodo, caruurtiis dumar gabdhaha hadday yihiin iyo waa la dhexli jiray, dhaxal ahaana loo qaadan jiray, iskaba la dhaxal inay qaataan. Ilaahay Qur-aanka heer wuxuu gaarsiiyey qofta dumarkii, yacni aabbaha hadduu wax ka geeriyoodo, markii saddex meel loo qaybiyo, laba meel wiilka in la siiyo, hal meel iyada in la siiyo. Yani dhaxalkii waxay soo gashay inay wax ka qaadato. Qaar dumar ka mid ah marka waxay yidhaahdeen, waxaan jeclaan lahayn ragga inaan la sinaano dhaxalka, xataa isku mid aan ka wada noqono, waayo ragga noogu dheeraadeen dhaxal. Ilaahay marka tiyo ugu jawaabay, wuxuu yidhi: arrijaalu raggii qawaamuun, waxay u khidmeeyaan cala nisaa, dumarkii, bima fadala allahu bacdahum calaa bacd, wuxuu Ilaahay u kala fadli yeelay. Fadliyaalka muxuu yahay? Dhaxalka. Ma aha saa adigu dhisan tahay ama ragaad tahay ahaan waa ka fadli badan tahay, maya, laakiin dhaxalka ayaad dheer tahay. Sababta maxay tahay? Sababtoo ah maanta aabbihii hadduu geeriyoodo oo wuxuu ka tagay masalan 90,000, wiilkii wuxuu qaatay 60,000, gabadhii waxay qaadatay 30,000, soo ma aha? Wiilkaas wuxuu ku khasban yahay gabadhan walaashiisa ah degaankeedii, labiskeedii, cunideedii, cabideedii. Iyadaas waxba lagama rabo, lacagteeda way haysan, isagaa bixinaya masaariiftii, isagaa khaadim u ah. Ninka saasoo kale markuu guursado xaaskiisa, isagaa laga rabaa inuu biilo.
Saa daraad marka, saa daraad isaga xagii yani dhaxalkiisa loogu badiyey dhaxalkii dumarka. Dhaxalka waxaa loogu badiyey isaga waxay saaran tahay waajibaadii nolosha, iyada ma saarna, lacagteeda iska haysan kartaa, walaalkeeda masruufa ilaa laga guursado. Haddii la guursada ninkeeda mas'uulka ah. Marka Imaam Fakhr Raazi dhamaadka wuxuu ku leeyahay kaan laa fadl, yani wax meesha waxaa ku caddaatay wax fadliba inaysan jirin. Marka intii dheeraad loo siiyey iyada unbuu ku bixin. Marka fadliguu dheer yahay maxay tahay? Waxuu dheer yahay male. Marka waa fahamnay qawaam, yani inuu khaadim u yahay, aysan ahayn inuu maaragtay gumaysanayo. Fadligana waa sheegnay. Wallaatii takhaafuuna nushuusuhunna, marka nushuuska aan usoo degno, tii aad ka baqaysaan inay noqoto naashis. Naashis qaar waxay ku macneeyaan mufasiriinta tan aan ninkeeda amarka qaadanaynin, qofta aan ateecaynin. Anigana waxaan arkaa yacni in uu ka waasicsan yahay, sababtoo ah nushuus haddii lagu tilmaamo iyada haddaysan ninkeeda adeecaynin, Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw ciraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxan wa sulxu khayr. Qof hadday ninkeeda uga baqdo nushuus, isagana nushuus macnaha inuu amarka qaadanin ma ogolaanayaan culammada. Raggan baa wax amraan, dumarka wax ma amri karaan. Marka tan nushuus haddaad ku macnaysay amarkii ku caasisay, tanna nushuuska maxaa ku macnaynaysaa? Marka nushuus luqadda carabiga waxa weyaan saramarid. Waidaa qiila inshuzuu fanshuzuu. Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu. Yani meesha xoogaa marka masaajidka cariiri noqdo, xoogaa maaragtay firaaqo isiiya, isku soo dhowaada. Waidaa qiila inshuzuu, haddii la yidhahdo istaaga, marka masaajidka waa laga yidhahda hala istaago, kadib xoogaa hala soo hormaro, hala fadhiiso ma aha, si boos loo helo. Fanshuzu, istaaga. Nushuuz marka waxay sare u kaco weeyaan. Undur ila alcidaami kayfa nunshizuha uma naksuha laxma. Markuu Ilahay ka sheekeynaya sheekadii Cusayr Qur-aanka suurat Albaqara, fiiriyo lafihii saanuu istaajinayno, kadibna aan hilibka u labisayno. Nushuuz marka saramarid weeyaan, wax kor u kacay weeyaan. Annaga marka fiqigeena yani qawaaniintaada imraa naashis, naashisad bay noqotay. Kan naashis yani isla weynida weeyaan. Waa fahamteen aan umalayna. Nushuus ma aha ninka amarkiisa ku caasisay, laakiin waxay la timid isla weyne. Isla weynida marka waxyaabaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah qofka inuusan amarka qaadin. Qofkaad liidaysid amarka ma qaadanaysid. Ee jasta keliya ma aha amar qaadasho daraaddeed. Walaati takhaafuuna, ti aad ka baqaysaa marka nushuusuhunna, yacni inay iska kiin weynaysiiso, inay ku Liido. Ilahi wuxuu yidhi: faciduuhunna, marka hore u wacdiya, waaniya, si wanaagsan u waaniya. Wahjuruuhunna fi lmadaajic, wahjuruuhunna fi lmadaajic. Hujr tii waa laisku khilaafay. Ibnu Jariir Atabari yani wuxuu yidhi min alhijaar. Hijaar waxaa lala jeedaa xariga lagu xiro geela. Macnaha waxa weeyaan xarigaas keen sariirta ku xir, kadibna garaac. Laakiin qaadi Abubakr ibn Alcarabi ayaa u jawaab, wuxuu yidhi: yaa lahaa min hafwa, khalad ka weyn tanoo kale ma jirto. Yacni caalim weeyaan, mufasir, laakiin wuu ku khaldamay tafsiirkaas. Min alhujr yani waxaa loola jeedaa ka guurid. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. قرآنك way ka guureen dadkii. Marka yani hijaar ma aha, xarig ma ah lagu xiraayo, laakiin waa in maaragtay gogasha loogu guuraa, fil madaajic, sariirta dusheedii. Marka mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen yudaajicuha, wuu la seexan, macnaha waxa weeyaan wuu la kulmi, dantiis wuu ka dhammaysan, kadibna lama hadlaayo. Qaar waxay yidhahdeen maya, wuu la kulmi, dantiisu ka dhammaysan, lama hadlayo keliya maaya, markii buu ka jeesan, dhabarkuu aadin, yacni meelo kale la aadeen. Marka yani hujr waxa weeyaan col oo kale, colka goosta ha ola hadlina adigoon guriga ugu guurin. Weliba de waagaas iyo hadda isku mid ma aha. Markaas ammaankana wuu xumaa, ninka rag hadduu guriga joogin wax walbaa dhici karta, guriga in lasoo weeraro, rag kalena kufsadaan xaaskii. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wahjuruhunna, ugu guura, fil madaajic, sariirta dusheeda, gogashii ugu guura. Wadribuuhunna, wadribuuhunna. Marka tan waa tan meesha laisku haysto. Wadribuuhunna Luqadda carabiga darb ilaa 20 macno in ku dhow ayay qaadataa. Ilaahayna subxana wa tacaala qur-aanka ilaa 57 jeer oo kale ku sheegay magaca kelmadda darb. Marka waxay ka mid tahay alfaad almushaaraka, alfaadihii yani oo maaragtay shirkiga lagu noqonayo mushaarakada ahayd. Qaar marka waxay leeyihiin sida Imaam Rashiid Rida tafsiirkiisa Almanaar, Maxamed Rashiid Rida yani wuxuu leeyahay hiya rukhsatun wa hiya ila alxadri aqrab. Garaacidda waa wax lagu baneeyey una dhow in lagaa xaaraantimeeyo, yani way ku bannaan tahay laakiin waxay u dhowdahay in maaragtay lagaa xaaraantimeeyo. Qaar waxay yidhahdeen darban hayra mubarix, garaacid aan dhaawac gaarsiinin. Dhaawac maxaa la yidhi? Laa yaksiru cadman, yani laf ma jibinayo, walaa yaftiku laxman, hilibka ma kala dilaacinayo, walaa yabtiru juz'an, yani xubin ka mid kama jaraayo. Garaacidda noocaas haddii heerkaas inay gaarto ma aha, yacni garaacid khafiif ah. Qaar waxay yidhaahdeen garaacidda ha noqoto siwaak caday, yacni xoogaa waxaa loo baahan yahay logic in la noqdo. Khaftii yani way iska kaa weynaysiisay, haye waad waanisay, xoogaa colaadka goosatay, kadib waxaa leedahay xoogaa ikaada cadayaan soo qaadana, cadayaan kugu garaaca yacni. Laakiin aqwaasha mufasiriinta way ku jirtaa yani waxyaabahaas oo dhan darbigii in la garaaco, laakiin waxay u badan yihiin darban ghayra mubarix, garaacid aan ma aragtay dhaawac keenayn. Laakiin haddana waxaa arkaysaa Cataa ibn Abi Rabaax oo taabiciinta ka mid ahaa oo weliba madaxweynihii xataa oran jiray Maka, isagoon Cataa isagoo jooga cid kala fadwoon karta male, caalimkii weynaa ayuu ahaa. Cataa ibn Abi Rabaax waxuu ku leeyahay laa yadribuha, ma garaacayo yiri ninka xaaskiisa, ma banaana inuu garaaco, laakiin xataa haddii amarkiisa khilaafto laakiin wuu caroon karaa, ha ka caroodo laakiin yuu garaacin. Imaamkan markuu sharxay marka hadalkaas imaam allah mustacaan Abu Bakr ibn Alcarabi wuxuu yiri wahada min fiqihi, taas waxay noo caddaysay inuu faqiih ahaa Cataa ibn Abi Rabaax. Waa taabici ninka diidayo in la garaaco oo caalim ah. Waqtigan hadda la joogi lahaa waxaa la oran lahaa khalaas yani kaafir ayuu nagu gaalo, aayadu ku gaaloobay, si anaga laga yaabo Britain la yiraahdo aayaddii qur-aanku ku gaaloobay oo kale. Marka Cataa ibn Rabaax wuxuu yiri, ibn Abi Rabaax wuxuu yiri ma garaaca. Imaam Shawkani cariiri ayuu geliyey, yani wuxuu soo qaatay xadiiskii aan hadday soo sheegaynay oo xajat alwadaac oo ahaa yacni haddii aad ku aragtaan inay ku dhacday zina oo markhaati wadato ha garaaco garaacid oon dhaawac gaarsiinaynin. Macnaha wuxuu ku leeyahay marka Shawkani garaacidda ninka waxaa loo ogolaaday keliya markuu arrintaas dhacdo, maaha iyadaa gogol u diiday looma ogolo yiri, iyadaasaan looma ogolo, waxaasoo dhan wuu diiday. Waxaa la ogol yahay keliya maalintuu arko ama maalintii lasoo cadeeyay afar markhaati ay soo cadeeyeen khafta inay zinaysatay, markaas wuxuu garaacaya garaacid aan dhaawac gaarsiinayn. Tayb yaa Shawkani, waxaa qabtaa laftigaaga in la rajmiyo khafta zinada ku dhacday, waana qof mutasawij guur soo martay oona ma aragtay afar markhaatina loo helay, maa la rajmiyo? See loo garaaca markaan? Khalaas sheekada waa dhamaatay. Laakiin xadiiska waa idin sheegay, xadiis saxiixa ma aha ay kusoo qaateen in maaragtay la garaaco. Sheekh Maxamed Taahir bin Cashuur isagana wuxuu ku leeyahay garaacidda aad isagana cariiri u geliyey, inkastoo uu baneeyey, laakiin wuxuu ku yiri waqayad aljamhuur, jamhuurkan waxay ku xireen in ay bannaan tahay qofka ninka xaaskiisa inuu garaaco haddii iyadana dhaawac ka uga imaanaynin, saan sheegnay caday inuu ku garaaco wixii lamid ahaa, haddii dhaawac uga imaanaynin, haddiina dhaqankooda uusan ahayn liidid, ilaa dadka dhaqanooda kala duwan. Inaan saaxiib nahay oo xaaskiisa hindiyad matalan wuxuu ugu yiri haddii ay gaf gasho oo aanan garaacin way ooynaysaa, wuxuu ku leeyahay ima jecesheed, jaceylka anaga waxaa noo caddeeya odaygan inuuna jecel yahay marka aan khalad galin inuuna garaaco. Dhaqan waa hindida qabto. Marka isaga marka wuxuu ku leeyahay Maxamed Taahir bin Cashuur haddii dhaqankooda uu yahay taas gooni waay, laakiin dhaqankii hadduu diidayo oo loo arka liidid inay tahay garaacidda oo aana garaaciddiina dhaawac keenayso, jamhuurka waxay qabaan oo yiri inaysan ma aragtay bannaaneen garaaciddii. Aniga marka Aan ku qanacsanahay aan hadda idin sheegaya. Aayadda Ilahi wuxuu yidhi Ilahi subxana watacaala, yani wadribuuhunna, garaaca. Garaaciddan goormaa weeyaan? Markii yani aayadda Ilahi wuxuu ku leeyahay, fiir bilowgeed, wallaatii takhaafuuna, kuwa aad ka baqaysaan, weli ma dhicin inay iska weynaysiiso, waxaad ka baqaysaa inay ku Liido. Way baqdintaada maladaada soo ma khaldami karto, malo waay. Hadda arrinta sheekada ayaa wuxuu lagu yidhi garaac. Tayib, haddii maaragtay malada aysan run tahayna kawmaa laga siin marka? Maya. Laakiin waxaan dul istaagayaa kelimadan garaacidda. Kelimadan darab ama darb luqadda Carabiga macno badan ayay yeelataa. Mar macnaheeda wuxuu noqdaa ka fogaansho. Laba wax la kala fogeynayo waxaa loo isticmaalaa darb. Ilaahi subxana watacaala Qur-aanku wuxuu ku yidhi: afanadribu cankum adikra safxan an kuntum qowman musrifiin. Ma waxaan idinka fogeynaa Qur-aankii, yani nabiga ma idinka fogeynaa mushrikiinta markaa la hadlaya, maadaama aad tihiin qoom xadgudbay? Ilahay muxuu isticmaalay? Darbi sooma isticmaaleen? Ma Qur-aanka idinka fogeynaa? Afanadribu cankum adikra safxan am kuntum qowman musrifiin. Ilahay wuxuu yidhi markuu ka sheekeynaya ahlu janna iyo ahlu naarta: faduriba baynahum bisuurin lahu baab. Dhexdooda waxaa lagu sameeyey, yani duriba baynahum, dhexdooda waxaa laga yeelay gidaar oo kala xijaabo, kala fogeyn soo ma aha? Ilahay muxuu isticmaalay? Darb ayuu isticmaalay. Wa idaa darabtum fi lard, haddii aad dhulka yani darb maxaa loo isticmaalay? Safarkii. Safarkii maxay tahay? Ka fogaansho magaaladaada meel kale aad ugu fogaanaysa soo ma aha? Darb marka la wax la kala fogeynayo waaye. Suurat Alkahfi aan mar walba akhrisanaa: fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadada. Dhagahooda waxaan ku xabisnay. Dhagaha maxaa laga xabisay, laga fogeeyey? Inay wax maqlaan. Yani maqalkii iyo dhagihii waa la kala fogeeyey, waxba maqli jirin intay hurdaayeen. Ilaahay markuu dumarka la hadlayo xijaabka wuxuu yidhi: walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Khimaarkoodii ha ku dabooleen qoortoodii, yacni qoortoodii iyo ragga indhahoodii ha kala fogeeyeen, ha kala xijaabeen. Maxaa lagu kala daboolay? Maxaa la isticmaalay? Darb soo ma aha? Darbi marka waxay ku caddaysay macnaha waxay tahay ka fogaasho. Taa markaa fahamtay macnaha marka maxay tahay hadda aayaddii wallaatii takhaafuun, kuwii aad ka baqaysaan, nushuusuhunna, inay ku liidaan ama ay kaa saramaraan, ay ku yasaan, faciduuhunna, marka hore waaniya. Waanad hadday qaadan weyso, wahjuruhunna fi lmadaajic, gogasha uga guura. Yani gogashay adoo sariirta isla qolka aad la degan tahay dhabarka aadi. Inta hadday qaadan weyso, wadribuuhunna, ka fogaado, guriga dhan uga tag, kaligeed ha is aragto. Ee ma aha garaac. Darb macnaha waxa weeyaan ka fogaasho weeyaan. Waa luqadda Carabiga isaga qabto. Waa garan waay marka maxay isaga dhigin indhatiraan culammadii qaybta garaacida keliya usoo qaateen, maciil dumarka loo qaba. Yani fadriboona macnaha waxa weeyaan ka fogaada, oo ah guriga ugu tag ama qolka ugu guur, qol kale u guur. Iyada guriga ha ka ceyrin, marna kuma banaan guriga inaad ka ceyrisid. Xataa haddii aad furtid muddada ciddada kama saari kartid guriga, laakiin ka fogaasho weeyaan, adiga ka fogow. Kishki maxaa ku caddaynaya tafsiirkan? Waxaa ii caddaynaya nabigeena khayru khalqillaah calayhi salaatu wassalaam. Anigana wallaahi Ilaahay hal arrin waa ugu mahadceliyaa mar walbo runtii, laba ninna mar walba waan u duceeyaa. Ilahay waxaan ugu mahadceliyaa isagoo noo soo diray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oona i baray nabigeena calayhi salaam. Wallahi nabiga markaa baratid, mar waa aabbahaaga, mar waa saaxiibkaaga, mar waa isaga dhakhtarkii psychology aan ku daaweyn lahaa, mar waa filosofigaaga, wax walba nabiga ku ah, murabbigaaga isagaa ah. Nabiga haddaa heshay cid kaloo u baahan tahay male. Labada qofood aan u duceeyana runtii waxa waaye, tan koowaad, mar walba salaad subax kadib markaan dugto u duceeyo, Imaam Aljazuuli raximahullah, markuu noo qoray kitaabkiisa Dalaa'il Alkhayraat, oo ah 7da maalmood isbuuca inta sale aad nabiga ku oo akhrin lahayd salligii nabiga, yacni tharwo dhaxal weyn oo na siiyey, oo qofka maalin walba hadduu akhristo naftirkiisa wuxuu dareemaa deganaasho, wuu ku qabowaa salliga nabiga oo badsado. Nabiga saxaabiga markuu weydiiyey, yaa Rasuul Allah, haddii adkaarteeda dhan salligaaga ka dhigo maxaan helayaa? Wuxuu yidhi, dembigaagana Ilaahay wuu cafinayaa, murugtana Ilaahay wuu kaa qaadayaa. Marka Imaam Aljazuuli maalin walba salaad subax kadib markaan akhriyo Dalaa'il Alkhayraadka uu noogu tagay waa u duceeyaa.
Qofkii mu'min ah yaqaano ee akhristana wuu dareemi karaa oo maalin walba salliga nebiga ah. Imaamka labaad aan u duceeyo aan aadna u jeclahay oo habeen walba jimco ah markaan akhristo isagana aan u duceeyo waa Imaam Sharafudiin Abu Cabdillah Maxamed Albuusiiri. Imaam Albuusiiri ninka noo qoray burdada raximahullah. Carabi kasta aan bartay markaan akhrisanayo burdadiisa waxaan dareemaa wallaahi cunug yariis inaan ahay oo bad weyn hortaaga. Burdada barakaysanoo noogu tagay Sharafudiin adduunka meel walba ay gaartay, Ilaahayna waariyey si kasta loogula dagaalamo, meelaan adduunka laga aqoonin male burdadii Imaam Albuusiiri. Xataa Axmed Shawqi markuu alifay Nahjulburda inuu la tartamo, dhammaadkiina wuxuu ku khatimay inuu gaari waaye, isagaa isdhiibay, la tartami waaye. Marka a'immadaasna waan u duceeyaa, Ilaahayna wuxuu noogu maceeyay nabigeena calayhi salatu wasalaam. Marka nabigeena aan usoo laabano, nabiga wax ma garaacay? Maya. Xadiiskii Caaisha maxay tiri? Nabigeena calayhi salaam gacantiisa weligiis kuma garaacin khaf dumar ah, khaf shaqaale ah iyo shay kasta, xataa xoolo ma garaacin, waxba ma garaacin nabiga weligiisa intaan ka ahayn jihaad markuu ku jiro, taas waa gooni. Laakiin sida inta kaleete weligiis wax ma garaacin, khayru khalqillaah. Caaisha umulmuminiin iyada iyo odageeda, iyada iyo nabigeena calayhi salaam ayaa mar iskhilaafay, isku buuqeen. Abubakar Sidiiq aabihii u yeerteen. Abubakar markuu yimid arrintii inuu dhex galo, carana way jirtaa. Caaisha nabiga ku tiri, u sheegay tiri arrinta, beenna ha sheegin. Nabiga ku leeda beenna ha sheegin. Abubakar uu iscelin waaya, gabadhiisa rabo inuu garaaco, nabigaa ka celceliyey, Abubakarkiyaa la celiyey, wuu ka qabta, saa kuuma yeeranoo yiri, iska bax. Marka kadib nabiga Caaisha uu soo jeestay, ma aragtay yiri ninkaasaan kaaga dhiciyey, ninka u yimid inuu adiga ku garaaco waa kaa dhiciyey. Marka xoogaa kadib Abubakar marka arrintii inuu soo laabtay, wuxuu arkay Caaisha nabiga isla agjiifaan oo sheekaysanayaan, dagaalka wuu dhammaaday. Wuxuu yidhi, maxaad iigu yeeran weydeen inaan dhexdhexaadiyo heshiiskiina, saad igu yeerateenba dagaalkiina inaan dhexdhexaadiyo? Kaftan yani wala kaftamaya, heshiisaad tiin waa ilowdeen, yani waxaa la rabaa loo baahnaa inaad ii yeerataan. Kasoo tag, waqtigii waa sii socda. Nabigeena calayhi salaam markii xaasaskiisa ay u yimaadeen ay yiraahdeen, waa markii adduunkii la furay, xoolo la yeeshay, way u shireen, way la fariisteen, waxay yiraahdeen guriga noo dhig, yani nolol fiican aan u baahannahay, noloshaan waa nagu adag tahay. Nabiga marka muxuu sameeyey? Wuu waaniyey. Waanadii iyo wax walba markay shaqayn weysay ma garaacay? Maya. Abubakar iyo Cumar waa isla hadleen, waxay yidhahdeen adigana gabadhaada garaaca, teedaan garaaca, anna Caaisha aan garaaco, adigana Xafsa garaaco, iyagaa kala dhalay soo maaha. Nabiga wuu ka diiday garaacidda. Haddii sunnadii nabiga tahay, nabiga ma diidi lahaa si familkiisa problemkiisa loo xalliyo? Maya, soo ma ahayn. Garaaciddii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu diiday, laakiin muxuu sameeyey? Aayaddii ayuu dabaqay, wahjuruuhunna yacni wadribuuhunna. Wuu ka guuray, wuxuu degay meel yar oo makhsiin oo kale ahaa oo qamadii wax ku xariisan jireen, qolkaasuu iska degay hal bil, yani 29 maalmood xaasaskiisuu ka maqnaa. Dabcan way dhibtay asxaabta markay ka sheekeynayaan, waxay ku leeyihiin, waxaan Cumar bin Khataab wuxuu yidhi waxaan arkay dhinaciisa darintii uu ku seexanaya ka soo baxday. Qaar waxay ku leeyihiin xataa kitaabkan Lu'lu wal Marjaan ku qoran tahay, yacni indhihiisa way iska bararsanaayeen, ilinaa fadhiday, bushintiisa way qalalaysay oo cadayga markuu saaro cadaygu isaga dhagaayay. Yani muxuu taas dhan ku cadaynaysaa? In problemka depression oo ku noqday ee culays uu hayo soo maaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ma isticmaalay qalabkii garaacidda ahayd? Maya, ma isticmaalin, marna ma garaacin. 29 maalmood ayuu ka maqnaa. Kadibna aayaadkii takhyiirkaa soo degay, ama nabiga iyo aakhira, Ilaahay nabigiisa doorta iyo maalinta aakhira, ama adduunya doorta. Qofka bini aadamka hore nicmooyin waxaa jira qofka markuu haysto uusan dareemaynin, nicmadii markay ka maqan tahay uu dareemayo. Marka saa daraaddeed yacni markay waayeen 29 maalmood nabiga, waxay yidhahdeen war adduunkaba nabigaa noogu khayr badan, yaa noo soo celiya nabigii. Marka sidii ay ku wada heshiiyeen, ka ogolaadeen inay maaragta noloshiisii ku wadaan. Marka garaacidda hadday bannaan tahay, nabiga dhib buu soo arkay, family problem, muxuu garaaci waayey? Ma uusan garaacin. Garaacidda marka marnaba ma banaana. Saa daraad marka culamaa nafsiga waxay yidhaahdaan garaacidda ma aha keliya jirka inay dhaawac gaarsiinaysa ee xataa nafsaday dhaawac u keentaa. Qofka waxaa ku dhacaya idtiraab nafsi ay ku magacaabaan luqadda carabiga, idtiraab nafsi, ama annaga waxaan dhahaa depressure, yacni depression ku dhacay qoftii dumarka ahayd. Nabigan calayhi salaatu wasalaam markuu ka maqnaa ay heshiiyeen, yacni kuma xalinin arrintii garaacid. Garaacidda marka nafsadii ay dhibaato u keentaa, depressionkaas markuu ku dhaco marka dumarkii hadda fiira anaga Soomaaliya marka gaar caam general ahaan dumarka muslimiinta Maanta markii la yiraahdo meesha jinniga lagu tumo ama dadka jinniga ku dhacay ayaa laga daaweeyaa, yaa u badan? 99.99% dumarka soo ma aha. Maxaa dhacay? Laba arrin. Tan koowaad, depressionkii ay isla hadashay, isku buuqda, waxay u malaysaa jinni inuu ku jiro. 90%na jinni ma aha, pressure depression ku dhacay weeyaan. Sababtaasaan hore u sheegnay qoftii u nooleed inay wax jeclaato, garaacidaa loogu jawaabay ama maaragtay liidid wax la mid ah. Depressionkii jinnigii ayaa maaragtay, jinni ma jiro, laakiin waxay takhaasustahay inay cudurkaas qabto oo qur-aankaas ay ku bogsoonayso, waa nafsi. Ama waa dhici kartaa mararka qaarkood, anaga ma inkirsanin jinniga inuu qofka geli karo, soo Ilaah qur-aanku yiri kamaa yaquumu alladii takhabatuhu shaytaanu min almas, shaydaankii inuu maaragtay garaacay. Laakiin shaydaanka qofka goormuu galaa? Sida culammada ay yiraahdaan, ama qofka maruu naxdin xoog leh ku dhacday, ama caro xoog leh qofka markay ku dhacday, ama markuu macsi weyn ku jiro, ama markuu dikriga Ilaahay ilowsan yahay. Ilaa markuu ku galayo isagaa riski qaadanaya. Qofka markuu Ilaahay xasuusto wuu ku gubanaya jinniga. Saa daraad marka qaarkood waa laga yaabaa inuu jinnigii galay, laakiin maxaa u keenay? Pressurekaas xagga guriga loogu hayay. Sidaa daraaddeed marka waxaa noo caddaatay dumarka garaacidooda inaysan banaaneen. Okay, su-aasha ugu dambeysa imaanaysa waxay tahay, xukunka muxuu yahay qofka hadduu xaaskiisa garaaco? Xukunka muxuu yahay qofka xaaskiisa hadduu garaaco? Xukunka waxa weeyaan siduu sheegay Imaam Ibnu Xasm Aldaahiri, yani wuxuu yidhi alqisaas, waa in laga aaraa. Sidoo kale Imaam Dardiir, Imaam Abulbarakaat Axmed ibn Axmed ibnu Abi Xaamid Addardiir, isagana sidoo kale wuxuu leeyahay hadduuba garaacay dhaawiciina ka soo baxay, waa in laga aaraa qisaas. Xaqna waxay u leedahay in laga furo, xaqna waxay u leedahay in laga furo, yani in maarag isagii laga aaro. Su-aal kale waxaa jirta oo dadka qaarkood isweydiiyaan, wax jirana ah, dumar waxaa jira keliya lagu daaweyn kara garaacid. Yani waxay ku leeyihiin way dhibaysaa, pressure ay saaraysaa, ilaa laga garaacana ma degto. Cudur jiro weeyaan taas oo lagu magacaabo masochism. Masochismkaas, masochism luqadda Carabiga waxaa lagu magacaabo masoshiya. Waxaa soo saaray caalim ku noolaa dhulkan Austria ee lagu magacaabo Leopold Fan. Masochism marka cudurkaas waxa weeyaan dumarku ku dhacaa, oo ah markay odageeda u baahato, maskaxda information khalad ay siinay, meesha isku qurxin lahayd oo hadalka u jilcin lahayd, dagaalay kusoo gelaysaa. Just waxay u baahan tahay ninkii markaas dagaalka lagu soo galay in xoogaa xoog isticmaalo, gogasha ku xoogsado. Yacni odagiina way u baahan tahay, waxayna ugu muujisaa dagaal inay kusoo gashay, waxayna ku raaxaysataa kufsiga. Markaas odayg waa inuu maaragta xoog isticmaalaa oo xoogaa kufsadaa. Sidoo kale marka Freud wuxuu leeyahay waxaa la sii socda walwal, walwalkaasna waxaa baabi'in kara hadallo kulul hadduu ku hadlo, hadallo iyada dhaawacaya. War khafyayo kuna khayliyo oo xoogaa gacan isticmaalo, markuu kufsiga bilaabo si fiican u raaxaysanaysaa, hadhowna cudurkii maba jiro, khaftii caadiga deganeed weeyaan. Ee garaacid ma wax lagu daaweeyey. Laakiin ragga qaarkood ma oga, markay cudurkaas la timaado waxay ku dejinayaan garaacid. Waa dulmi kale ee xaasaskooda ku sameeyeen. Sidaa daraaddeed marka yacni waxaa noo caddaatay maanta garaacidda xaasaska marnaba diiniyan islaami inay u banaaneen, haddii uu garaacana in maxkamad iyo qisaas loo baahan yahay. Laakiin hadda ma jiraa xukunkii? Xukunkii hadda ma jiro, meel adduunka uu ka jirana male. Dhulka yiraahdo shareecada islaamkaan xukunnaa, yani mar waxaa jirtay 2000kan dhexdiisa ahayd, afar ninaa maxkamadda la keenay dhulkaas. Lama baahna magaca inaad idin sheego, garan kartaan. Nin xaaskiisa iyadoo cunug raashin siinaysa u yimid, wuu bireeyey, wuu gowracay. Ninna xaaskiisa u garaacayay, naftaa ka baxday. Laba nin kalena oo dhulkaas aanan u dhalanin waxaa lagu soo qabtay, mid walba wuxuu isagoo xadaya neef ari ah ayaa lagu soo qabtay. Kii xaaskiisa gowracay waxaa lagu xukumay 5 sano keliya. Kii xaaskiisa garaacay ee ilaa ay ka geeriyootana 3 sano iyo 200 jeedal, 200 karbaash. Kuwii idaha xadeenna mid walba waxaa lagu xukumay 3 sano iyo 2000 karbaash. Yani idaha ayaa ka qiimo badan dumarkii. Kan idoo xaday 3 sano iyo 2000 karbaashaa lagu xukumay. Kanna xaaskiisuu dilay 3 sano iyo 200 karbaash. Maxaa dhacay? Sababta madhabtooda waa Xambali. Kitaabka Ibnu Qudaama wuxuu ku leeyahay can Imaam Zuhri, yani Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillah ibn Cabdillah Shahaab Uddiin Zuhri, yani inuu yiri Ninka ragga looma dilo hadduu xaaskiisa ama canugiisa dilo. Ilaahayna wuxuu yidhi annafsu binnafs, alif walaam lilistiqraaq washumul, nafsadii doontaba ha ahaato, waa in naf loogu dilaa. Marka sidaa daraaddeed uma dilayno, si waxaasay ku xukumeen. Marka dumar yahow, ma haysatiin meel adduunka aad xur ku tihiin, laakiin xaq aad leedihiin waa jirkaana ammaano idinkugu yahay. Mana banaana jirkaas ammaano idinku in la garaaco, raggana uma banaan inay dumarkii garaacaan. Casharka maanta intaas ayaan kusoo koobaya. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.